Kulankani ay soo qabanqaabiyeen haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ahaa mid looga hadlayey kaalinta haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka qaadan karaan horumarin lagu sameeyo bulshada deegaanka qaybaheeda kala duwan, islamarkaana sidoo kale lagu xil wareejinayay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, kaa oo ay hore u soo haysay Sacdiye Maxamed Nuur, islamarkaana ay ku wareejisay Madiine Cadow. Qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe oo madasha ku sugnaa ayaa soo jeediyey erey ay ku cabirayeen waxqabadka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka Madiine Cadow, xil baa lagu dhiibay maanta. Abgaal matid, Xawaadle matid, Gaaljecel matid, Shiidle matid, Xawaadle matid, waxaa tahay maa'ulku naari, qabiilaa tahay, gobolkaa ku doortay. Haddii gabdhaha degmooyinka yimid eegne koob maka qaadi lahay meeshaan. Waxaa kuu hiiliyey oo Alla cabsi kugu doortay oo dimuqraadi kugu doortay gabdhaha degmooyinka yimid.
Sidoo kale qaar ka mid ah haween matelaya guddoomiyaasha ururka haweenka ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isla madasha ka soo jeediyey ereye ay ku muujinayeen waxqabadka ay ka filayaan ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ee 27 sano kadib doorasho xalaala annagu galno, ku guulaysano, gabdhaha dadkii u doodi lahay, gobol ha jiraano, degmo ha jiraano, meel walba ha jiraano, gabdhihii u doodi lahay inaan maanta doorano aadan uga faraxsana.
Waxaa Ilaahay ku soo saaray mudane Marwa Madiine Cadow Colow oo maanta ku guulaysatay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Annagana waxaan nahay kuwii taageeradeeda ahay ee garab siinayey. Haddana waxaan diyaar u nahay in ay howsheeda Ilaahay la fududay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo weliba kan degmada Jowhar ayaa iyagana sidoo kale ku biiriyey codkooda, islamarkaana madasha ka jeediyey hadallo ay ku muujinayeen soo dhoweyn ay u muujinayeen guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Oo xil horena lagu sagootinayo, hal cusubna lagu soo dhaweynayo, tartankaasna ay ku guulaysatay Maama Madiine Cadow, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xil culusaa lagu dhiibay, waa kugula shaqaynaynaa, garabkaaga Allaha galo.
Haddii gabadhii waad dhisteen, waad doorateen, laakiin la shaqeeya oo geesaha ka istaaga. Adinku farkel iyo fool ma dhaqdo, wadajira laba gacmood wax ku gooyaan. Dhammaanteenna aan wadajirno Hirshabeelle haddaan nahay.
Waxaan xilkii aan aniga aan haayey ee ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ahay oon u gudbay wasiirka haweenka, waxaan maanta si iyadoo la wada joogo maamul iyo mas-uul iyo shacab iyo bulshaba aan ku wareejinayaa gabadha codka loogu doortay sideedda degmo ay codka siiyeen oo ah Madiina Cadow Colow.
Xilkaad ii dhiibateenna duur ma dhigana inuuna cidloobin. Aniguna maanta ballan qaadayaa cid allaale ciddaan la kaashan karo. Alxamdulilaahi shukr, horumarintiina ayaan aniguna u taaganahay inaan gabar mintuulo iyo min meel walba oy joogto, geed gaaban geed dheer aan u koro, lana kaashada maamulka Hirshabeelle, halka gobolka, halka degmada iyo inta caalamka muxuutood naga gacan siiyaysa, aan muxuu ahatood u fidino muxuu ahatood codkayna hal dheer iyo halkaabanba aan ku niraado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dowladda Hirshabeelle, Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Cabdulla Caqiil, oo qayb ka ah xubnihii kulanka ku sugnaa, ayaa waxa uu ka hadlay haweenka ahamiyadda ay u leeyihiin bulsho walba oo deegaan ku sugan, islamarkaana soo dhoweeyey tallaabada ururka haweenku ay u qaadayaan horumarinta bulshada deegaanka.
Oo horey way soo doorteen, haddana waxay joogaan heer ay degmooyinka ka keenaan guddoomiyaashoodii, ay heer gobol doortaan. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo, waxaad noo horseedeen waddo aad u wanaagsan oo u baahan in la raaco, insha Allah. Waxaan leeyahay Maam Madiine Cadow, hambalyo, soo dhowow.
Kulan la mida kani maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ayaa toddobaadkii hore waxaa magaalada Jowhar ku qabtay garab ka mid ah ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.